Iyaguna mahadsan yihiin. Munaasabadeenna runtii ku soconayaa waa bandhigga buugga Labeenta Afka. Buugga waxaa qoray qoraa mar kale abwaan Kamaal Abiib Axmed, Kamaal Shaacir. Kolley waa buug xambaarsan ama gudbinaya mahadhooyin suugaaneed oo tixiya tiraabale. Kamaallo kolley waa nin qoraayo, kani buuggiisi ugu horreeyey ah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa ee buuggan in yar dul istaagi doona oo kolley soo akriyo xog yar oo kooban oo fiican inaga siin doona. Waan ku soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado nin magac weyn oo naanaysa leh, Tooriyaale. Waxaan se ka codsan lahaa dhammaan xubnaha kala duwan halkan igu qoran ku soo dhoweyn doona hadallada siin doonaa. Waxoogaa waa door, marka intii hadal waa kii koobane kaalingal. Iyagoo aada u mahadsan, waxaan rajaynayaa inay hadallada ugu kooban inay yidhaahdaan uguna macnaha weyn la kolley, munaasabadana kolley ay ku eekaadeen haddii Allah awoodda ogolaado. Ay dad fara badanoo kolley aqoon-yahanaa oo fahmi karaa munaasabadda iyo buugga iyo nuxurkaba ayaa ii fadhiya. Markaa waxaan kusoo dhaweynaya Tooriyaale. War Tooriyaalow, kaalay.
Wasaxbihi wasalam. Imakaan soo galay waxaan moodaysa inuu eeganayo ninkan dabiyo naar baan isku nahay ninkan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Marka koowaad, ninii abtiyo oo hooyada isku reer ahaayeen oo dhintay baa gabayadiisa waxaa ka mid ahayd oo buugganna ku xusan baa gabayadiisa waxaa ka mid ahaan jiray: "Nabaday dadkiiyo xooluhuba ku xasilooyiin, xasuusnaada waa taa in badan ku xaragotaan. Nabaday dadkiiyo xooluhuba ku xasilooyiina, xasuusnaada waa taa in badan ku xaragotaan." Ilaah nabadda ayna siiyey baa horta mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay qabanqaab aanu wadnay ee buuggan nimcadu ku duugan tahay ee uu qoray walaalkeen Kamaal Abiib Axmed Cabdi oo ah nin da'yar. Waxba hadalka badin maayo, waxay ku dhahdeen hadalka waad soo yar ururin doontaa. Kolley buugga waa wada haysaan. In yaroo xoga haddaan ka soo ururiyo buugga, 14 cutub buu buuggu ka kooban yahay. Buugga magaciisa kolley waa wada aragteenoo waa Labeenta Afka, Qubane iyo Qormooyin. Cutubada haddaan wax ka yar tilmaamo uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay afka iyo dhaqanka. Waxa kale oo ka mid oo ku jirta dhaqankeennii iyo miyigii. Waxa kale oo ku jira waxaase la yidhaahda shanqarbooslayda. Waxa kale oo ku jirta ciyaarihii iyo wegladii dhaqankii miyiga la tumi jiray. Waxaa kale oo ku jira cilmigii beeraha iyo, ma garanaysaa, sidii beera falashadii. Waxaa ku jira dhaqashadii adhigeena iyo sidii adhiga loo dhaqan jiray iyo xeryihii adhiga loo oodi jiray. Waxaa ku jira geelii iyo gamaankii iyo qoryihii iyo wixii hablaha laga bixin jiray. Malaa geela annagaa ku yara, malaa idinka xagga geela ismeedaan. Nin baa daba socda halkaasoo habeen idaa farageliyey oo halkaa fadhiye. Markaa buugga horta isagoo sidaa haddaan haddaba buugga waxaa ku jira maansooyin iyo gabayo uu abwaanku tiriyey oo isagu iska leeyahay Kamaal ahaan. Haddaan carabka yaro mariyo maansooyinkaa uu leeyahay ama, ma garanaysaa, kuwaa isaga uu tiriyey Kamaal, waxaan soo yar taaban doonaa ama waxaan qaban doonaa maansooyaro halkan ku jirta oo inta faraha badan. Anigu waxaan la soo noolaan jiray qolada la yidhaahdo xerta ama timaweynta ama Alsunna Waljamaaca. Markaa inta faraha badan reemiyina waan iska ahay oo sida Kamaalba sheegay laba reemiyi baanu hayno. Kamaalba 2005-tii buu magaalada soo galay, sida buuggiisa ku qoran, waa sida buuggiisa ku taalowey. Anigu waxba kamaan soo horreynin, 2000 baan imi oo habeen ka harsan yahay habeen intii ka horreysay reer hawd baanu ahay. Marka waxaad moodaa in reemiyiga laysku caayo ama laga yara khashaafo, laakiin xaqiiqatan waanu ku faanaa qoladeeda hawdka kusoo kortay oo dhaqanna nagaga badin maysid, caawana aqoon magaalana nagaga badin maysid.
Aan ku soo dhaweeye Kamaal, Kamaal Shaacir, qoraaga ila soo dhaweeya, isaguna kelmadaha igu soo koobo.
Mudanta iyo marti sharafka kasoo qayb gashay madashaynanu joogno aynu ku daahfurayno buugga Labeenta Afka, Qubane iyo Qormooyin. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaynu joogno gardaadinta buuggan oo aan muddo dhowr gugiya waday. Waxayna runtii iga ahayduun inaan bulshada wax kusoo kordhiyo.
Oo aan qayb ka qaato hayaanka nolosha iyo adeega bulshada wax loogu qabanayo. Runtii dee afkana Soomaaligu qiimo fara badan buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inaynu daraasayno. Xilligan aynu joognana howlo fara badan baa soo kordhay. Waxaad moodaa in ereyo fara badan ay barabaxeen oo tiknolojiyadu meesha ay ka saartay. Dhaqankeennii reer guuraaga ahaa oo afka Soomaaliga wuxuu ka soo unkamay ama wuxuu ka soo bilaabmay baa la dhahdaa waa af baadiye ama waa af reer miyi. Marka isaga laftiisa in la qabto oo la dabro oo ereyo fara badan oo gurmaya la dhiteeyo, runtii waa wax aada u muhiima. Buuggan runtii wuxuu ka kooban yahay ilaa 14 cutub oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida, oo uu ku jiro, ay ku jirto culumtii beerahu, oo ay ku jirto waxa la yidhaahdo ereyada inta fara badan suugaanta loo adeegsado. Markaa buuggan runtii wuxuu aada u anfacayaa ardayda dugsiyada sare ku jirta ee weliba maadada af Soomaaliga aadka ugu dhiman, ardayda kale jaamacadaha ku jirta iyaga laftoodu aad aragtaan in afka ay isla keleedan yihiin iyo dhaqanka. Si guudna wuxuu anfacayaa qof kastoo doonaya inuu daraasadeeyo ama wax ka ogaado afkeena Soomaaliga. Runtii markaad aragto Cabdirasaaq halkaa fadhiya, Cabdirasaaq wuxuu soo dayn jiray barnaamij la yidhahdo Kasmaal. Saddex qaybood buu barnaamijkaasi u qaybsanaan jiray: waa qayb diiniya, qayb maadiya iyo qayb dhaqana ama afka iyo Soomaaliga. Qaybtay dadku ugu liitaan wuxuu ahaan jiray afka Soomaaliga. Marka runtii hadal badan anuu ma garanaysaa iima yaallo, qoraalkana waad aqrin doontaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uul sare oo ka socda shirkadda Telesom. Waxaan ku soo dhaweynaya Maxamed Isaaq. Inoo soo dhaweeye.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, sida walaalahayga horeba ay sheegeen, nabadan iyo waxa weeyaan fadhigan quruxda badan ee halkan aynu isugu dhammaanteen ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan runtii ugu mahadnaqayaa qoraaga buuga oo waxa weeyaan isaguna runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey. Intaas ka bacdi, runtii waxa weeyaan waa munaasabad qiimo badan. Waxaana la sheegay oo la inagu waaniyey in hadalka lasoo koobo. Marka anigu runtii munaasabadda waxa weeyaan waxaan kaga soo qayb galayay inaan waxa weeyaan aan soo sharfo oo aan soo karaameeyo. Waan soo insha Allah waanan samaynay hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka hadalkayga waan soo koobayaa. Waan idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Marka insha Allahu hadal badan waxba hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka intaasaan ku salaamayaa, intaasaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Munaasabadda waxa weeyaan runtii sidaa noogu soo marti qaaday waxay ahayd shaksi baan ku yimi oo munaasabadda waxa weeyaan cid kalaa lahayd, laakiin haddana sida ay tahay waxa weeyaan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uul sare oo isaguna ka socda shirkadda Dahabshiil, Yuusuf Axmed Daahir baan kusoo dhaweynaya.
Badan ee isugu timid kulankan caawa iyo bandhiga buugga Labeenta Afka. Mid kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo daytarkiisa oo halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, kolley sida ka muuqata buuggan horteena yaalla caawa wuxuu ka turjumayaa labeenta afka. Haddii la eego afka maanta halkaynu ka joogno ama dhaqanka bulshadeena dambe, waxaa la moodaa in waxyaabo badan ay isbedeleen, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay culturekii iyo hadday tahay social normska ama bulshada dhaqankii intaba. Marka anigu waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Kamaal Shaacir, qoraaga buugga, inuu qaatay door muhiima oo loo baahnaa in laga hadlo, isla mar ahaantaana maanta taagan oo ah waxaanu shaksiga keli kari hadli karin, laakiin tahay wax laga hadlo qaran dhan oo dub loogu noqdo afkeenna sii daba go'aya. Waxyaabaha la sheego inta badan marka laga hadlayo dhimashada afka, waxaa la yidhaahdaa bulshooyinku waxay ku dabago'a afkooda ama dhaqankoodu da'yarka ama generationka dambe ee soo socda oo aan qaadan doorkii ay ku lahaayeen afka iyo dhaqanka. Taasina waxay in keenaysaa hadhow in ay bulshadii aanay yeelan marjac loo noqdo ama meel loo noqdo, hadday tahay qoraalkii afka Iyo hadday tahay marjicii loo socday ee ahaa inaynu sii jirno afkeenna iyo dhaqankeennu intaba. Kolley waxyaabaha keenaya ee kala duwanay waxaa weeye bulshooyinkeenna maanta waxyaabaha aynu wax ku isticmaalno, hadday tahay communicationka, qoraalada, waa English. Taas waxa mediaheena haddaynu eegno sidoo kale, waxaa laga yaabaa maanta waxyaaba ugu badan ee wax loo gudbiyaa inay tahay English. Waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah gumaysigii. Waxaa dhici karta oo kale da'yarka dambe soo koraysa inaanay ku baran afkii maanta Soomaaliga waxba, oo ay ku bartaan English. Taa laftigeedu waxa weeye in wax laga qabto oo loo sameeyo dhalinyarteena markay ugu yar tahay marjicii miyiga in loo celin karo. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaa, dhammaantiin waxaan ka nimi miyi, bal at least inaynu dhalinyarteena iyo da'yarteena yaryar ku celino miyiga waqtiyada barwaaqada ee suurtagalka ay tahay. Marka iyadoo munaasabadda kolley hadalkana la koobayo, anigu intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan is leenahay aniga oo aniguna sidii dadku wada sheegeen waxaan ku yimi marka hore si shaksiya, laakiin haddii magacii shirkadda lagu soo kiciyey, waxaan qaadanaynaa 20 buug insha Allah. Haddii aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Baaxir hadduu joogo, haa, xagna oday Cabdirashiid fadhiyaa.
Dhammaan sharafka, madax, aqoonyahan, dhalinyaro iyo hooyooyin, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, dee runtii waa madal aqooneed. Baryahan baryo dhexaas waxay nagu badnaa buugaag dad laga qoro, inkasta ee taariikh muhiim ah oo dadkii odayaashii hore maaragtay waddankan taariikhda ku lahaa. Marka anigu marar badan social media waxaan kusoo qori jiray, waxaynu u baahanay inaan aqoonta wax ka qorno, sayniska wax ku qorno, dhaqaalaha. Afku waa qayb muhiim ah. Waan is leeyahay dad badani waa ogsoon yihiin imanka dhibaatada ka jirta. Afka waxaa dee uu qofku ku barbaaraa guriga iyo iskuulka. Dhibaatada iminka jirta waxaa ka mid ah iskuullo badan oo dee carruurahaynu dhigtaan waa private, waxaana wax u dhigaa dad ajnabi ah. Somaliland waxaa jooga ilaa 10,000 oo macalin, 8,000 ilaa 10,000 baa lagu qiyaasaa, oo u badan Kenya.
Markay tababartoy hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu tudhahayne. Intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo toosin. Awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede, hadday tuban yihiin awgayow kuway tilmaameene.
Caawa shirar siyaasadeed baa jirayoo waxaan ka doorbiday inaan halkan imaado. Markaa waxaan ogaaday inaan u badanahay xagga qalinka iyo qoraalka. Markaa aad bay ii farax gelinaysaa. Waxaa kaloo ii farax gelinaysa waa barnaamijkii koowaad ee aan ka soo qayb galay intaan Hargeysa yimi, taasina farxad gaar u yihiin. Laba qodob aan badnayn baan ka hadlayaa. Labada qodob aan ka hadlayaa waxa weeye, kow waa afka iyo buugga. Qodobka labaadna waxa weeye shirka aqoonta. Aad buu u kooban yahay. Marka labada qodob baan rabaa inaan taabto. Maalin dhaweyd baanu qoraaga wada joognay 3-4 maalmood ka horo. Dabadeedna magaca Labeenta team baabay dooda ka bilaabantay. Qaar baa yidhi, "Waa maxay labeen?" Marka waxaad ogaanaysaa afkeennu xaaladda uu ku jiro. Labeentu waa kelmadaha ugu horeeya ee laba jirku barto, xoorka iyo labeenta iyo caanaha ila caani weeyaan. Waa qofku wuxuu ku hadal bartaa bay ka mid tahay. Sidaasoo ay tahay, bal ninkaad u tahay Deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymo. Dhul Soomaali leedahay oo ay degto from Jabuuti to Gaarisaan tegey. Ceelkaa Hargeysa ceelka af Soomaali badan ma soo arag. Dee waa tan dayraduna waa tan jirto. Marka waxaad dareemaysaa culayska ku socdaa afka. Waxay noqotay Hargeysi hoygii aqoonta, waxay noqotay hoygii qoraalka, waxay noqotay hoygii awalba waa heeda afkee way sii labalaxadsatay. Meel 100 qoraa joogaan Geeska Afrika, ceelka aynu joognin baa laga helayaa 100 qoraa. Aad baan u hambalyeynayaa qorayaasha reer Somaliland. Waxaa intaa raacda Afku waa nolosha, waa waxay dadku kaga duwan yihiin noolayaasha kale.
Run ahaantii waxaa soo baxay maadada af Soomaaliga waa maadada ugu adag ardaydeena maanta dugsiyada. Haddaad eegto ardayda xarfaanta dugsiyadeenna, maadada Soomaaliga markay soo gaadho aad looga calacalay. Su-aashu waxay noqotay maadada maxaa adkeeyey? Waxaa soo baxay runtii Soomaaliga aynu dhigno manhajkeenna qaabka runtii loo dejiyey, luqad adag uu ku qoran yahay, sheekooyinka ku dhex jira, sequenceska siduu u wada socda manhajku, vocabulary-ga dhammaan markaad isu wada geyso manhajka waxaa soo baxay cilado fara badan. Daasubaa imika waxaa lagu sameeyey dubahabayn kale.
Waxaan odhan karaa markaa buuggan uu qoray Kamaal waxa weeye qasnadii lagu kaydinayey hantida afeed, dhaqameed, suugaaneed iyo taariikhada aynu leenahay, qasnadii lagu kaydinayay weeyi. Waxaa jirta oo iminkaa la socotaano Maxamed Isaaqna uu fadhiyaaye, shirkadaheenna lacagta Saad iyo eDahab iyo waxay aada inoogu fududeeyeen inaynu wax kala iibsanno xilli walba. Afka hufan ee uu Kamaal ku qoray buugganina wuxuu inoo fududaynaya inaynu afkaarta kakan iyo waxyaabaha fikradaha adag aynu leenahay iyagana inaynu isweydaarsanno ayuu inoo fududaynayaa runtii, sidaa Saadka iyo Dahabka oo kale. Waxaad iminka arkaysaa in badan qof idaacad ka hadlaya oo siyaasiya ama aqoon-yahana oo saacada hadlaya, oo marka u dambaysa aad isweyd, war horta muxuu ka hadlay qof, muxuu yidhi? Cismaan kuma jiro leh. Cismaan waa dadka tirada yar leh ee Ilaahay ku galladay cabqarinimada iyo aftahamada. Markaa walaalayaal, waxa weeye sabuugani arrimahana runtii waxbuu inaga tarayaa. Waxaanu annagu shaqadaydan ku salayna Kaamil dhinacna waa ka bangiyadana waxbuu ka qoraaya. Waxaanu la dagaalanaa sicir bararka iyo lacagta been abuurka ah. Waxaad moodaa buuggan markaan akhriyey, inkastoonan waqti badan u helin, in Kamaal laftiisu uu ku baraarugsan yahay in halkan ay tahay meesha dhibta ka jirto. Tusaale ahaan, marka lacag badani suuqa soo gasho, markaynu sicir barar ka hadlayno, badeecaduna yaraato, lacagtuna badato, sida dhaqaalaha lagu dhigto.
Luqadeenna waxa weeyaan waa luqad unique ah, waa luqad qof kasta oo reer Somaliland la garan karo halkuu ka yimi bay tilmaamaysaa. Markaa horta inaynu iska hadlayno maahee, waxa weeyaan waa your identity, waxa weeyaan waa kaarhkaagii dhalashada ayay horta luqadaadu ay tahay. Marka qof kasta oo qayb wax ku daraya oo macno u samaynaya luqadeenna iyo afkeennaba, waxa weeyaan inaynu garab istaagno, inu qiimayno, sharaf gaara iyo mudnaan gaara ay mudato. Allahuma naxariistee macalinkaygii qiimaha badnaa Professor Axmed Cabdidacar ayaa aaminsanaa inay luqadda Soomaaligu ay tahay luqaddii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay.